Inuu kaabo noloshee xisbigeennu waa ka, waa ka, ururkeennu waa ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa ka dhacay shir guddida fulinta xisbiga iyo nusdambeedka oo lagaga arrinsanayay arrimaha guddida u yaalla oo ay ka mid tahay qabanqaabadii xisbiga laantiisan iyo soo dhoweyntii madaxda xisbiga ka imaan doonta dalkii iyo isbarasho guud oo guddidii dhowaan lasoo dhisay inay isbartaan. Shirku si wanaagsan buu u dhacay. Runtii qodobo muhiimana waa laga soo saaray. Halkaa waxaa lagu doortay guddiyo, guddiyadaas oo runtii hawsha ka soo tala bixin doona iyo sida ay runtii hawshu ay u dhici doonto. Guul baanu kusoo dhammaaday. Runtii waxaan u mahad celinaya dhammaan xubnaha kasoo qayb galay shirkan. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu u leeyahay kalmada dadkiisiyo inuu kaabo noloshee. Wuxuu u leeyahay kalmada dadkiisiyo inuu kaabo noloshee. Xisbigeennu waa ka, waa ka, ururkeennu waa ka. Karti wuxuu u leeyahay kalmada dadkiisiyo inuu kaabo noloshee. Ururkeennu waa ka, waa ka, ururkeennu waa ka. Karti wuxuu u leeyahay koboc iyo dhaqaalaha kor inuu u qaadi. Ururkeennu waa ka, kor inuu u qaadi. Ururkeennu waa ka. Karti wuxuu u leeyahay koboc iyo dhaqaalaha kor inuu u qaadi. Ururkeennu waa ka, kor inuu u qaadi. Ururkeennu waa ka. Bulshadii ku kulantee codka aanu kiile. Bulshadii ku kulantee codka aanu kiile. Kulligiin, kulligiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Halkan mar ugu horreyn waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibad, meel kasta ay kala joogaan. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, maxay tahay, Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo maxay tahay golaha fulinta iyo golaha dhammaanba xisbigaas ka kooban yahay, meel kasta ay kala joogaan.
Codka aanu kiile. Kulligiin wuxuu u leeyahay kalmada dadkiisiyo inuu kaabo noloshee. Xisbigeennu waa ka, waa ka, ururkeennu waa ka. Karti wuxuu u leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii sideedaad 2025, waxaa halkan isugu yimi guddiga fulinta iyo guddiga mustambeedka laanta Netherland, halkaasoo ay kaga arrinsanayeen arrimaha u yaala laantan iyo hawshooda sidii ay isu dardargarin lahaayeen. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday si isafgarad ah, guul ah. Howlahaasna halka ay uga sii ambaqaadi lahaayeen insha Allah. Shirka wixii qodobadii kasoo baxayna dib baan idinka wadaagi doonaa iyagoo faahfaahsan oo intaa kasii badan, sida guddoomiye ka warbixiyey. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Wuxuu u leeyahay koboc iyo dhaqaalaha kor inuu u qaadi. Ururkeennu waa ka, kor inuu u qaadi. Ururkeennu waa ka. Bulshadii ku kulantee codka aanu kiile. Bulshadii ku kulantee codka aanu kiile. Kulligiin, kulligiin, kulligiin u sara kaco. Ururkeennu waa ka, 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 ka. Ururkeennu waa ka. Bulshadii ku kulantee codka aanu kiile. Bulshadii ku kulantee codka aanu kiile. Kulligiin wuxuu u leeyahay kalmada Dadkiisiyo inuu kaabo noloshee, xisbigeennu waa ka, waa ka, ururkeennu waa ka. Karti wuxuu leeyahay kalmada dadkiisiyo inuu kaabo noloshee, ururkeennu waa ka, waa ka, ururkeennu waa ka. Karti wuxuu leeyahay koboc iyo dhaqaalaha, kor inuu u qaadi, ururkeennu waa ka, kor inuu u qaadi, ururkeennu waa ka. Karti wuxuu